Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa dagaalo xoogan oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood, deegaan ahaan dhanka bari ee magaalada kaga beegan. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada maamulka Somaliland ay isku dayaan inay isku fidiyaan duleedka magaalada Laascaanood, taasi oo keentay hardanka maanta ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Bixi ayaa doonaya gebi ahaanba inuu bedelo taliyaha ciidamada ugu sarreeya maamulka Somaliland, waa Nuux Taaniye, kadib markii uu ku fashilmay dagaalada ka socda inuu guul ka gaadho duleedka magaalada Laascaanood ambaba qabashada magaalada Laascaanood. Daahir Calasow oo dhaawacmay ayaan daawadayaal idinku haynaa barnaamijkeena, waa aad ku maqli doontaan. Gobolada dhexe ee Galgaduud waxaa ka socda dagaal xoogan oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamada dowladdu ay tibaaxeen in ay gebi ahaanba deegaano badan ay ka sifeeyeen kooxaha Al-Shabaab ee indhawaalaba ku sugnaa deegaankaasi. Dowladda ayaa baaq soo saartay, waxayna ku sheegtay in dhowaan ay ka sifayn doonto dagaalada ama kooxaha ka dagaalama deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa dagaalada xoogan ee ka socda dalka Suudaan oo meel halisa la kala marayo, iyadii oo boqolaal ama boqolaal dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gurmadka degdega ciidamada lagu tilmaamay maxaabiis ahaan loo qabtay meesha, labaatameeyo kalena iyagoo nool nool madaxa laga toogtay. Deegaanada la kala qabsaday iyo weliba dalka Masar oo la tilmaamayo in ay ku jiraan meesha dacmu sariic ama gurmadka degdega ay la safan yihiin dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Itoobiya. Wadamada ku hardamaya ayaad sidoo kale daawadayaal kaga bogan doontaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgalaya Bidhaan iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda Geeska Africa. Marka hore soo dhawaada stuudiyaha, kusoo dhawaada.
Waa dhownahay, Farogod.
Dagaalka ka socda ee dhanka bari ee magaalada Laascaanood haddii aan ku horeyna, Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey?
Dagaal aada u qaraar ayaa saaka ka dhacay aroornimadii meesha lagu magacaabo Gooja Cadde, gaar ahaan dhanka aagga bari ayay ciidamada Somaliland isku dayeen inay isku fidiyaan. Kadib markay bilaabeen inay isfidiyaan, ciidamada SSC ayaa si deg dega weerar ugu qaaday. Kadibna waxaa la iswadaarsaday madaafiic aada u culus labada dhinacba. Magaalada Laascaanood madaafiic ayaa lagu soo tuuray, Gooja Caddena madaafiic ayaa lagu tuuray. Marka dagaal xoogaha socda kadib waxaa waye xabadda way yara qabowda, haddana goosgoos ayay u dhacaysaa. Ciidamada SSC waxay sheegeen in guul ay ka gaareen, inkastoo dhanka Somaliland wax war uusan kasoo bixin. Waxayna sheegeen in ciidamada Somaliland isku dayeen inay isku balaariyaan aaga Gooja Cadde ilaa dhanka bari. Marka halkaasna ciidamada SSC ayaa ka hortagay, dagaalkuna saas ayuu ku bilowday. Haddana rasaasta goosgoos ayaa dhacaysa, ninka leer Fargodo.
Marka rasaastani waa mid goosgoosa, laakiin waxaa ma jirto dee hub culus oo lasoo adeegsanaya, Bidhaan, oo soo maaha?
Rasaastan horta mid goosgoosa weeye. Hubka noociisa waa lasku adeegsanaya.
Haye.
Oo marka rasaas lagu leeyahay kow wuxuu ka bilaaba qoryaha weyn ka bilaabanayaan.
Haye.
Waa kuwa yarka lama gaaraba, waa la kala fog yahay.
Haye. Haye.
Arrintaa horta waxay imaanaysaa iyadoo maalmahanba ay jirtay in Somaliland ay ku baaqaysay in Ramadaanka inta lagu guda jiro oo ciidda aan la gaarin ka hor in Laascaanood qabanayso, halka ACC iyagana ay dhaheen intaan ciidda la gaarin ka hor oog baan tegaynaa.
Haye.
Ciidamada ACC horta guulo waaweyn bay arrintaa ay ka gaareen, oo waxay sameeyeen wadooyinkii soo geli jiray dhammaan Gooja Caddato way xireen.
Haye.
Hal wado waxaa jirtay waa hore u baneeyeen muxuu ahaa garaadada ee dhaheen ciidamaha ku baxaane siya tiina waa la xiray.
Waa gartay.
Jabhadaa la sameeyey oo ilaa og mataqaana ay tegay oo lugaynayo oo habeenii maalin mataqaana kolba tuulooyinkii meel kasta tegayo yaa la sameeyey.
Waa gartay. Waa gartay. Haye. Oo ku dhufo ka dhaqaaqa.
Ku dhufo ka dhaqaaq.
Haye.
Gawaaridii marka Isaaq wadooyinka marayay ahaa ciidanka shacab maaha, shacabku waa gob, aad bay usoo dhaweynayaan, way rabaan.
Caadi ba u marayaan. Haye. Haye.
Laakiin gawaarida markay arkaan hubaysan iyo ciidanka cagtay marinayeen.
Haye.
Baasuukaha lagu dhufan, xabadda mataqana lagu bilaabay, wax la kala reebanaya malahan.
Haye.
Ciidamadaasaa mataqana bilowmay.
Gartay.
Marka wadooyinka markay ka xirmeen Somaliland, marka waxay hadda ku dadaalaysaa marka inay xoog adeegsato. Xoogna ma adeegsan karto, meesha ciidan ka tiro badan oo ka taya badan baa joogo.
Yaa meesha jooga. Haye.
Marka xaaladdu way ku adag tahay.
Haye.
Halkaana waxaa ku xayiran baa leeyahay wiilkii mataqana Muuse Biixi oo maalinka hore meel u dhow uu tegay, kadib mataqana si qarsoodi ah yuu ku imaaday, kadib waddada xirmatay marka.
Haye. Waa waree, waa gartay.
Hadduu diyaarad ku bixi lahaana meesha lidkii diyaaradda yaalo waa lagu garaacaya, wax meesha ka bixi karana ma laha.
Haye. Ma jirto. Haye.
Marka inuu isu soo dhiibo oo mataqana wiilka Garowe la keeno yaa sugayna dhowaan.
Haye. Baabuur qafilana ma haystaan oo xabadu karin.
Ma jirtaba, aada weyn.
Haye. Waa gartay. Weli Somaliland baan ku jiraa. Waxaa jira in dagaaladan aan la saadaalin karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka hadlay, bal qodobka inaad dul tagtaan rabaa.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay, waxaa jira horta ergey dhowaan uu magacaabay.
Haye.
Ergeygaas wuxuu u magacaabay in uu wadahadal sameeyo Somaliland iyo Soomaaliya.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wadahadal Somaliland waan la gelina, laakiin wadahadalka aan la gelina marnaba kuma jirto Gooni istaaga Somaliland kuma jirto dhah.
Haye. Haye.
Wixii kale waan ka wada hadli karnaa.
Haye.
Haddii dhaqaale baaki loo soo marinayo, haddii iyaga loo marinayo, wixii baakigi waxaas waan ka hadlaynaa.
Haddii magdhow tahay. Haye.
Laakiin wax la yidhaha gooni goosad ma jirto.
Haye.
Soomaaliya waa Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Waa garta. Waa garta.
Taas marka waxay ku keentay Somaliland niyad jab, waayo marka hore waxay is lahaayeen ninkan maadaama waagi horena isku weydeen, haddana mataqaanaa barnaamij la yidhaha Irir Samaale ay bilaabeen Somaliland oo ay ku bogxaarinayeen Xasan Sheekh in marka usoo dhawaado ay rajeynayeen, laakiin ma ogo waxaan meesha inay caalamka inay maamulanayaan oo iyaga ay haystaan.
Haye. Ehe. Waa saas.
Haddii maanta Somaliland ay go'do, dee dowlad deegaankana mataqaan way go'i, oo waxaa go'aysaa Ireland, oo meelo badan baa go'i adduunka, isku wada xiran yihiin.
Waa saas. Waa saas.
Marka adduunka waxaas ma ogolo, ha taabanina, halkooda joogaan.
Marka haynagu taabanina wey. Waa garta.
Marka jugjug meeshaad joog wey, Somaliland saan bay iska hanaysaa.
Somaliland marka ma laga yaabaa inay maanta ama berri ka jawaabaan oo hadalkan, mise weliba afkiiba juuqna gabay wey?
Maya, way ka aamusan yihiin, laakiin way ka jawaabi doonaan. Maba aamusi karaanba, maba aamusi karaan, khasab waa way ka jawaabi doonaan, laakiin jawaabta bixinaan waxay noqon doontaa ergeyga asoo magacaadu waan diidnay bay dhihi doonaan.
Haye. Haye. Arrin marka ma la isdhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka faa'iidaysanayaa oo weliba lahjadan adiga siyaasadeed uu ugu hadlay ee xoogagan SSC ee kala dhantaalay midnimadii Somaliland, ma la dhihi karaa arrintaas?
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud weligii mowqifka u haystayba, weligiiba ma isbedelinba, daa'im abadanba.
Haye. Haye, wuu ku taagnaa.
Waa in lagu tuhmaa in wax u sameynayo, laakiin weligii mowqifkiisa ma bedelin.
Haye.
Soomaaliya waa Soomaaliya, saasuu taagay asaga, maba dhaafaba.
Halkaan buu taagan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya intaynaan Somaliland ka bixin, waxaa jirta in Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba dadka ka agdhow ay tilmaamayaan in Nuux Taani oo ahaa sargaalka ugu sarreeya ama taliyaha ciidamada maamulka Somaliland inuu gebi ahaanba ku fashilmay inuu qabto Laasacaanood iyo weliba dagaalada ka socda. Waxaa la soo baxaya warar sheegaya in lagu bedeli doono sargaal sare oo asaga ka firfircoon oo dhaami doono. Yuu yahay sargaalkaas?
Horta taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka militariga ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Faisal Botan, ahna afhayeenka ciidanka militariga, yaa waxaa looga yeeray magaalada Hargeysa.
Ko.
Faisal Botan wuu dhaawacan yahay ilaa hadda, dagaal ka dhacay Laascaanood yuu ku dhaawacmay.
Ko. Haye. Ko.
Saas daraaddeed isbitaal Burco ku jiray, marka waa loo yeeray. Waa kii isoo xataa dhaawacan warbaahinta inuu la hadlo lagu khasbay maalinka hore. Haddana waa loo yeeray maadaama kursigan isaga ah ee hadda uu ku fadhiyo jananka uu yahay mataqaana mid beesha keliya aansan dhaafeynin.
Ko.
Marka saas daraaddeed marka waxaa la rabaa in kursigan Faisal Botan in lagu bedelo.
Waa garta.
Faisal waa loo yeeray, waa lagu qanciyey oo la yidhi kursigan jananka in adi lagu bedela mataqaana la rabaa, maadaama jananka uu yahay nin weyn oo da ah, maadaama khibradda cusub ee hadda socoto uusan la qabsan karin.
Ko.
SSC waxay keeneen dhalinyar Danab iyo Gorgor meel kale baaki kasoo tababartay oo SSC u dhashay oo khibrad cusub oo hadda sanadka 2023 ah la jaan qaadi kartay keeneen, halka asaga uu wato khibraddii lixdameeyadii uu wato yaa meesha yaa taalo, way kala fog tahay.
Waa garta.
Marka waxaa la yidhi ninkan dagaalkii mataqaana wuu ku guul daraystay, kama keeni kara guul. Saas daraadeed marka waa in la sameeyo dhiig cusub oo ah maadaama Faisal Botan uu ka yaryahay isaga, in isaga lagu bedelo.
Waa saas. Waa saas.
Saasaa mataqaana yaa la rabaa. Faisal inuu aqbali inuu aqbalaynin kulley isaga u taala, laakiin saacadaha soo socdo magacaabadiisa yaa mataqaana baraha bulshada yaa qabsan doonto, iyadoo odaygan lagu qancin doono inuu mataqaana iska joogo meel, isna inuu diiday waa laga yaabaa, waayo meeshan lacag aad u tira badan ku haystaa. Waayo ciidanka Somaliland inta lagu qiyaasay ay Somaliland leedahay iyo ciidanka u diiwaan gashan adduunka lacag ka qaataan aad u kala fogtahay. Bishii marka intaasoo milyan yuu helayay oo usoo dhacaysay Nuux Taani jananka.
Generalku. Haye.
Saa daraad markii in arrintan u waayo ma rabo inuu diidaa laga yaaba oo ciidantu la goosto, isagana duurka u galo.
Haye. Waa garta. Oo halkaa fidqalalo kale ka soo baxdaba.
Haade Somaliland isma haysata hadda, nin kasta gooni u taagan yahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaano.